Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba Talaadadii saartay digniinka dareerta muwaadiniinta Maraykanka ee taasoona sheegase iniyo jirta xog laka kalsoonaado karo la xiriirta weeraro suurtagal oo ku dhigi kara waqti dhow guda magaalada Muqdisho. Dowladda Mukubina faahfaahin dheeraad oo ka saabsan weerarada suurtagalka, laakiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho weliba ay sheegtay inay la dareerta khataro ku jirta dhowr goobood oo markaasi ay ka jiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Dhammaan shaqaalaha safaaradda meelasay kasuun weliba laka amaray inay roojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqa, waa sida laka sheegay digniin oo laka daabacay bogga rasmiga ee safaaradda. Duqeymiirka oo markaasi lakaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba laka beegsayay dagaalyahanada Daacish iyo weliba Al-Shabaab, iyadoona weeraradii laka qaaday deegaanada Alkowthar, Elbaraf, Dhadar iyo weliba Buulo Burda. Tirada dagaalyahanada Daacish ee dalka weliba laka qiyaasay boqolaal hanasoon intiyo badan ka firarsan buuro Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waa sida la ku xogaday kooxda International Crisis Group. Dowladda Soomaaliya weliba dagaal ciidan xoogan iyo kala jartay kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoona markaasi ayaamoyinka dambe iyo sheegatay in iyo meelo ciidan badan iyo kula wareegtay, waana guulo weyn yaa ka sheegdhatay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadii, Muqdisho.